Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo mar kale diiday in dib loo dhigo kiiska dacwadda badda, soona saartay war culus oo ka caraysiiya dowladda Kenya. Madaxweyne Farmaajo walaalkiis oo iibsaday mid ka mid ah idaacadaha ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe oo qorsheynaya inuu ku dhawaaqay inay Jubbaland noqoto maamul gooni isku taaga kana madax bannaan dowladda Soomaaliya. Daahir Maxamuud Geelle oo soo bandhigay arrimo sira oo ku saabsan sababta uu isku casilay iyo talooyin yaab leh oo uu siiyey madaxweyne Farmaajo. Taliyaha ciidanka booliiska oo isbeddel xooggan ku sameynaya taliya qeybeedyada gobolka Banaadir iyo saaxiibada ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo xilalka laga qaadayo, iyo xildhibaano Soomaali Kenyaana oo baaritaano culus lagu bilaabay. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorkaroonaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagiioo faahfaahsan. Xasan Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo loo yaqaano Xasan Nuur, lana dhashay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa iibsaday idaacad madax bannaan oo ku taala magaalada Muqdisho. Sida aan xogta ku helnay, Xasan Nuur ayaa iibsaday idaacadda Sky FM ee magaalada Muqdisho. Sida ila wareeji lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen, Xasan Nuur ayaa markii uu iibsaday idaacadda Sky FM waxa uu ka bedelay magacii, waxauna u bixiyey Sareeye FM, iyadoo sidoo kale isbeddel xooggan lagu sameeyey maamulka iyo howlwadeennada idaacadda. Sidoo kale isbeddel waxaa lagu sameeyey siyaasadda idaacadda ay ku shaqayn jirtay. Idaacaddan cusub ee lagu magacaabo Sareeye FM ayaa weli kusoo gasha muujadda 87.5 FM oo ah isla muujadii ay kusoo geli jirtay idaacadda Sky FM oo bahwadaag la ahayd idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Ila wareejada warkan nala wadaagay ayaa inoo xaqiijiyey in ujeedka idaacaddan ay tahay in ololaha doorashada ee sanadka 2021 ee madaxweyne Farmaajo lagu galo. Iibsashada idaacaddan ayaa muujinaysa isbeddelka dhanka warbaahinta oo ay isticmaalayaan kooxda madaxweyne Farmaajo, maadaama kooxda madaxweyne Farmaajo markii hore lacago fara badan ay ku bixin jireen idaacadaha iyo shakhsiyaadka caanka ah ee baraha bulshada isticmaala si ay u ammaanaan madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena u aflagaadeeyaan siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxtooyada Soomaaliya. Arrintan waxay u muuqataa in diiradda la saarayo warbaahin ay leedahay madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna u adeegsan doono wax walba oo uu rabo. Dhinaca kale, Xasan Nuur ayaa dhowaan waxa uu iibiyey laba guri oo waaweyn oo ku yaala magaalada Muqdisho. Mid waxuu ku yaalaa meel u dhow Hotel Jaziira, midka kalena waxuu ku yaalaa meel u dhow gurigii hore ee ololaha doorashadii uu ku guuleystay madaxweyne Farmaajo. Labadan guri ayaa waxaa laga shaqogeliyey dhalinyaro qaarkood dibadda ka timid oo maamula tobaneeye Facebooka, sidoo kalena baraha bulshada caanka ah, sidoo kalena la qorsheynayo inay sameeyaan muuqaalo iyo qoraallo siyaasadeed oo lagula beegsanayo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif si ay kaga haraan tartanka doorashada. Shakhsiyaadkan laga howlgeliyey labadaas guri ee loo qoray lacago aada u fara badan ayaa maalmihii u dambeeyey waxay ka wadeen baraha bulshada qoraallo ay u qeybanayaan dad fara badan oo ay ku aflagaadeynayaan madaxdii hore ee dalka. Dowladda uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa aada loogu dhaliilaa in ay si qaldan u adeegsanayso baraha bulshada, islamarkaana ay ku aflagaadeynayso madaxdii kaga horeysa xilka. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Ambasador Daahir Maxamuud Geele, oo su-aalo lagu weydiinayo madal loogu magacdaray falanqeynta siyaasadda Soomaaliya maanta iyo mustaqbalka oo ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen idaacadda Risaala iyo idaacadda Mustaqbal ee ka howlgala magaalada Muqdisho, ayuu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo sir ah. Ugu horeyn, Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegay sababta uu xilka wasiirka warfaafinta uu isaga casilay in ay salka ku hayso kala aragti duwanaan iyo qaabka ay madaxda dalka ula dhaqmeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamul goboleedyada dalka, oo uu sheegay inuu u dulqaadan waayey, taasna ay sababtay inuu iscasilo. Sidoo kale waxa uu aada uga hadlay caburinta siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka aragti duwan dowladda lagu hayo. Waxa uuna sheegay inuu aada ugu xun yahay weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sidoo kalena halkaas ay ku dhinteen askar fara badan sida uu sheegay.
Daahir Maxamuud Geelle ayaa aada ugu nuuxnuuxsaday in ay qalad ahayd in dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabadaasi ay qaado. Haddii uu jiro qalad la galay oo dhabarjab ah oo lagula beegsanayo siyaasiyiin, Carta ilaa iyo maanta waa weerarkii lagu qaaday guriga hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilal fara badan ayuu dalkan ka soo qabtay, waana nin waaya jooga, intaas uma qalmin in lagu sameeyo, ayuu yidhi Ambasador Daahir Maxamuud Geelle. Daahir Maxamuud Geelle, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay is-hor istaagii lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxuuna ku tilmaamay arrintaas in ay tahay nasiib daro aada u weyn, sidoo kalena meel loogu dhacay maamuuskii uu lahaa qof markan dalkan soo hogaamiyey. Daahir Maxamuud Geelle ayaa taladan waxa uu siiyey madaxweyne Farmaajo kadib markii uu shakhsiyan ula kulmay. Madaxweyne, waxaa hartay muddadii aad dhaxalka reebi lahayd dadka kuuga hareersan ee doonaya inaad meesha kusii joogto sifo aan sharci ahayn, iyagoo nacfiga ay kuugu qabaan doonaya keliya, adiguna ceeb ayaa kaa soo gaari doonto haddii aadan ficilkan joojin, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geelle. Waxa uuna sheegay in taladaas uu si shakhsiyan u siiyey madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in Farmaajo uu kula taliyey haddii uu doonayo in la maamuuso marka uu xilka ka dego in ay muhiim tahay in uu hadda maamuuso, qadarin goonina u sameeyo madaxdii ka horeysay. Mar uu ka hadlayay khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxa uu yidhi: Xukuumadda Soomaaliya waxa ay maamul goboleedyada u aragtaa oo ay ka aaminsan tahay hanaanka lagu daadinayo dowladnimada oo ay tahay in laga takhaluso, sidoo kalena awood ayay u isticmaalaan duminta maamul goboleedyada, ayuu yidhi Ambasador Daahir Maxamuud Geelle. Daahir Maxamuud Geelle sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo mustaqbalka Soomaaliya. Inta aan ogahay, doorashooyin aan waxqabad ku imaan balse lagu sii joogi karo ayay xukuumaddu maanta haysaa. Shaati cusub oo ay doorashooyinka Soomaaliya ku maamuleyso ayay hadda gashan tahay, laakiin waxaan u sheegayaa shaarka ay wadato waa shaar ka weyn oo aan u qalmin, sidoo kalena aysan suuragal ka ahayn in Soomaaliya shaar noocaas oo kale ah laga gashto, ayuu yidhi Ambasador Daahir Maxamuud Geelle. Daahir Maxamuud Geelle ayaa si adag waxa u dhaliilay siyaasadda ay hadda ku shaqeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in ay wadaan qorshe dib u habeen iyo sidoo kale qalabeen xooggan loogu sameynayo ciidanka booliiska Soomaaliya. Taliyaha waxa uu sheegay in ay qayb ka noqon doonaan dhismaha booliiska Afrika oo haatan lagu aas-aasayo dalka Aljeeriya, una direen saraakiil muhiima oo ka socda taliska booliiska Soomaaliya. Taliyaha sidoo kale waxa uu sheegay in ay sare u qaadi doonaan tirada, tayada gaadiidka iyo isgaarsiinta iyo qalabka uu ku shaqeeyo taliska booliiska Soomaaliya si uu u yeesho awood intan ka ballaaran. Taliya Xijaar waxa uu sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliya uu ka mid yahay Interboolka adduunka, sidoo kalena xafiisyo ay ku leeyihiin caalamka. Waxa uu sheegay in uu xoojin doono xiriirka arrimaha dibadda iyo booliiska Soomaaliya. Waxaan ka shaqeyn doonaa sidii booliiska Soomaaliya aan u gaarsiin lahaa caalamka, sidoo kalena dhigooda ay wax ula qaybsan lahaayeen, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa inaan isbeddel xooggan ku sameeyo qeybaha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Kuwa hadda jooga xilalka waan ka qaadayaa, kuwa cusub oo ila shaqeynayo ayaan keenayaa, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Sareeye Gaas Cabdi Xasan Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan magaalada Nairobi laga furi doono xafiis ay ku mideysan yihiin booliiska Bariga Afrika. Waxa uu sheegay in uu rajeynayo in Soomaaliya ay madax ka noqoto hoggaanka wadamada gobolka, sidoo kalena uu rajeynayo in kaalintooda ay muujiyaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa diiday in mar kale dib loo dhigo dhageysiga kiiska dacwadda badda ee horyaala maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Xarunta maxkamadda waxaa hadda ku sugan mas-uuliyiin sare oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku sugan xarunta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si cad u diiday in mar kale dib loo dhigo dhageysiga ugu dambeeya ee dacwadda ICJ hortaala, sidoo kalena ay rajeynayaan in Kenya ay qabsato doorkeeda ku aadan in la dhageysto dacwadda. Waxa uu sheegay in Kenya ay dooneyso in sanad dib loo dhigo dacwadda, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ay go'aan ku gaartay inaan dib loo dhigin lana dhageysto dacwadda. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan jawaab ay ku qancaan, islamarkaana aysan dib u dhigi doonin kiiska dacwadda badda, go'aanka ugu dambeeyana ay tahay in la dhageysto. Ugu dambeynna, guddiga anshaxa, la dagaalanka iyo ka hortagga musuqmaasuqa ayaa sheegay in 10 xildhibaan oo Soomaalida Kenya u badan ay haystaan baasaboorada dalal kale oo ay xilalkooda weyn doonaan. Mudanayaashan ayaa waxaa ka mid ah Aadan Barre Ducaale, Yuusuf Cabdi Xasan, Safiya Sheekh Aadan, Aadan Xaaji Cali, Maxamed Gaarane, Maxamed Daahiye iyo kuwo kale. Hay-adda ayaa sheegtay inay baaritaano ku hayso xildhibaanadan, islamarkaana ay weyn doonaan xilalkooda haddii lagu soo caddeeyo inay dalal kale dhalasho ka haystaan. Xildhibaanadan ayaa beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey, islamarkaana waxay caddeeyeen in aysan dhalasho ka haysan dalal kale. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa beeniyey in uu haysto dhalashada dal kale kadib markii arrintan lagu eedeeyey isaga iyo xildhibaano kale oo qaarkood u badan Soomaali. Go'aanka ka soo baxay guddigan ayaa waxa uu dhabarjab ku noqonayaa dad fara badan oo Soomaaliyeed oo xilal ka haya dowladda Kenya. Madaxa fulinta ee guddiga anshaxa, la dagaalanka iyo ka hortagga musuqmaasuqa ee dowladda Kenya ayaa si cad u sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo haysata baasaboor kale, sidoo kalena xilalka laga qaadi doono. Arrintan ayaa waxay qayb ka tahay cadaadiska dowladda Kenya ay saareyso dadka Soomaaliyeed ee ganacsiyada kala duwan ku leh dalka Kenya iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee iyagu xilalka kala duwan ka haya dowladda Kenya. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.